Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan mar kale iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada dhammaantiina hooyooyinka halkan ku xiran. Soo qaata koobkiina biyaha cad, soo fariista. Wax fiican ayaa maanta nii wadaa iyo fikrado aan rabo inaan isweydaarsano insha Allah, ama haddii kale wixii aan igu dhaamo halkan aan igu soo gudbiyo. Muuqaalka dhameyso. Ugu horeynta hadda ay igu cusub tahay, share garee muuqaalkan, like-ta ku qabo, subscribe-na ii saar oo gambaleelka furo si mar walbo ay kuusoo gaaraan muuqaalo aad ka heshid, wax badanna aad ka faa-iidid. Meel walbo yacni waxaa ugu fiican meeshii wax aad ka faa-iidid. Hal xabo wallaha ka dhiga, hal shay maanta meel aad ka faa-iidid, maasha Allah, wax badan ayaad faa-iiday intii waqtigaaga maalaa yacni ama waqtigaaga. Marka intuu wax bilaa macno ah uu kaaga beerdaroobi lahaa, waxaa wanaagsan in uu kuu galo waxyaabo nacfi badan aad ka faa-iidid insha Allah. Hooyooyinka waxaan rajeynayaa in muuqaalada Ramadaanka caruurta sida aysan miisaankooda uga lumin oo nafaqo badan ay u helaan, cunugoodana si qurux badan iida insha Allah uu ugu ciido, asagoo maqaarkiisa, jirkiisa, koriimadiisa dhammaan aada u qurux badan ayaan iisoo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka soo dhawaada. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa ilmaha maalinkuu galo 7 bilood ilaa wixii ka sareeyo, xitaa caruurta jiro 10 sano, 13 sano ilaa 15 sano waad sii karta. Marka muuqaalkan ka faa-iideysta. Shimbirtaas mar walba aan wax duubayo sidaas u qeylsaa. Kulley waxyaabaha anii soo gudbinayo ayay la tahay saaxiib ayaan u maleynayaa. Marka kaasa halkaas ugu gudbay. Marka walaalaha qaaliga, ugu horeyntii ma ogtahay maraqa fawaa-id fara badan inuu caruurta u leeyahay? Maraqa marka uu kala yahay, maraqa kee ugu fiican oo caruurta kula kori karo? Hooyo haddii aad tahana, skinkaaga ama maqaarkaaga, lafahaaga dhammaan quruxkaaga dhigayo oo baby maqaarkaaga u ekeysiinayo, mataqaanaa maraqa uu yahay? Cunugaagana si qurux badan inuu kugu koro, miisaan fiican uu yeesho, jirkiisa wasaqda dhan uu yacni kasoo dhamaado, calooshiisa ay socoto. Mataqaanaa maraqa laga sameeyo ama haddii kale laga helo? Maraqaas wax kale ma aha, waa maraqa loo yaqaano maraqa lafaha. Ma fahamte? Lafaha waxyaabaha ku jiro maskaxdaada ayaa diidayo. Gabdhana way ogyihiin badan, kuwa qaarna lama socdaan, laakiin wax walba waxaan jeclahay in aan iga dabageeyo waxyaabaha ay jirkeena iyo jirka caruurteena ay u tarayaan maqaarka ilmaha iyo dhammaan nafaqeynta guud oo ilmaha. Markii laga hadlayo, waxyaabo badan ayuu maraqa u taraa, waxyaabo badan oo fawaa-id ah ayaana ku jiro. Hooyo walba oo isticmaashana way garanaysaa. Cunugaaga hadduu lafa yaryar yahay, hadduu cunugaaga siyaabo badan oo yacni u yahay cunug miisaankiisa aaba kobceynin, ku dadaal maraqa lafaha. Fawaa-id fara badan ayaa ku jiro, ha yareysan. Hadda Soomaaliya oo kale lafaha aada bay raqiis uga yihiin. Mida kale, waxyaabo badan oo waxaa ku jiro fitamiinaad ah oo aada oo weyn ilmaha u anfacayo. Hooyo haddii aad tahay, aada ku jirtid waqtiga dhalmada iyo waqtiga kale oo yacni maxaa la yirahdaa, maamooyinka markay waaweynaadaan oo kaleeto, aad buu u anfacayaa. Baby yar ayuu kaa dhigayaa. Subxaan Allah, ma qiyaasi kartid maraq waxyaabaha ku jiro, fitamiinaadka ku jiro, maadooyinka uu ka kooban yahay. Mafahmi? Laba laf ama saddex laf bis ayaa kugu filan. Marka sidee yacni aan u heli karaa ama haddii kaleeto lafaha noocee waaye? Lafaha ayu laf waaye, kuwa la dhaho majahoo kale, lafaha oo geela, lafaha lo-da, lafaha ariga, idahoo kale, adi yacni digaaga xitaa, ayu laf aad heli kartid oo xoolo ah aada ku anfacaya. Waxaad sameynaya, aad soo qaadanaysaa, qofka yacni aad kasoo iibsaneydidna waxaa leedahay ii kala jabi dheh, si dhuuxii iyo yacni laftii waxtarkeeda dhan loo arko. Kadib Waad soo qaadanaysaa lafihii, waad dhaqee oo waad nadiifinee ilaa si fiican aada u nadiifisid. Waxaa laga yaabaa nimanka oo lafaha jabiyo in meel wasaq ah ay ku jabiyaan. Kabacdi si fiican waa inaa isaga dhaqdid adiga oo nadiif ah ka dhigtid. Nadaafad ahaan aada ugu dadaal. Nadaafad ahaan markaad ku dadaashid, waxaad sameyneydaa markaad dhaqatid, digsi ayaa ku diyaarsanee. Waxa kale aad u baahan tahay karooto, waxaa kale aad u baahan tahay wixii qudaar aad heli kartid, sida bocorada noocyadooda kala duwan, bardho xitaa waa ku darsan kartaa, wax yar oo ah qolfe, wax yar oo ah toon, mafahmi? Saliid ayagaa le, saliid dhan ma ku dareysid. Intaas markii aad ku darsatid ayaad waxaad sameynee, biyo ayaa ku darsanee. Biyo markaa ku dartid, dabka ayaad saaree. Dabka markaad saartid, 4 saac ugu yaraan waa inuu dabka saarnaado si lafihii dhuuxooda iyo waxtarkooda oo dhan ay usoo baxaan, qudaartii ay ugu milmaan. Kadib waxaad sameynee, dabkan meel hoose ugeey. Kadib waxaad sameynee, waxaad lasoo baxeedaa qudaartii. Maraqana waxaad sameyneydaa, waad xirxiro kartaa oo firiijka meesha kore ayaad gasho kartaa. Markasta aad u baahatid xabad ayaa lasoo bixi kartaa. Midna waa sameyn kartaa. Dad Soomaaliya joogo si dheeliyan ah lafaha markasta way u heli karaan. Maalin walbo qudaartaas ku sameyso. Qudaarta iyo ayaga markii, yacni lafaha iyo qudaarta markay isku bislaadaan oo maraqa si fiican uu u noqdo maraq qurux badan, ayaa waxaad sameynee, waad qaseedaa, waa isku burburine. Ilmahoo kale subaxii canjeelada, sababtoo ah guri kasta oo Soomaali ah waxa ugu badan oo laga sameeyo waa canjeelo, soomaa? Canjeeladaas ayaa marka waxaa looga dhigi karaa maraq ay ku cunaan. Waxtarkiisa iyo cunugaaga siduu isku bedelo haddaad arki weysid, waxaan kuu sheegaya waxba kama jiraan. Maraqa lafaha inaba caadi ma aha. Fitamiinaadka ku jiro, waxyaabaha ku jiro qiyaas malaha, cadad malaha. Waa waxyaabo Ilaahay subxaana watacaala oo ugu talagalay bini-aadanka baahiyaadkooda gaarka ah in yacni ay haqabtiraan. Isku day marka adigoo heli karo waxyaabo organic ah, waxyaabo jirkaaga dhaqi karo, waxyaabo aada kuu anfici karo, in markasta aad ka fogaatid waxyaabaha kiimikaalka ah. Waxaad arkaysaa hooyooyin badan isbitaalo taagan ku dhahay: "Ilmihii hergebaa naga dilay, cunugeyga hergebuu qabaa, cunugeyga markasta nabraa jirkiisa kasoo baxo, cunugeyga wuu xanuunsan yahay, cunugeyga daciif waaye, aniga daciifa ah, ma istaagi karo, hool ma qabsan karo, wax ma qabsan karo." Hooyooyinku dhahaya arkee, yacni da-da ay jiraan iyo muuqaalkoodana aan isku ekeen. Collagen ka buuxo lafahan, ku dadaala. Hooyadaa tahay, markasto cab, maalin walba sameyso, cab, karso maraqiisa, cab, kaala arag jirkaaga suu isku bedelo, ma rumeysa doontid. Ilmaha nafaqa la-aanta hayso oo mar walba isbitaalada lala taagan yahay oo difaac la-aanta haysana, caruurtaasna aada ugula dadaala, waayo waxyaabaha ku jiro waa waxyaabo yacni aana dhihi karin afka ayaan ku cabirayaa. Waxyaabaha ku jiro ma rumeysan kartid, ma fahamtay? Marka lafaha waa in aa ugu dadaashid caruurta inaad u karisid, maraqooda aada siidid, xoogaa fiican soo gado. Firiij haduu ku yaalo oo bixitaanka dhib uu kugu yaho, ilmooley oo kale aa iska tahay, firiijkaa gashane, maalinba xoogaa yar lasoo bax, qudaar ku darso, dabka u gaabso 4 saac ugu yaraan, 5 saac ilaa 6 saac ugu badnaan ay ku saarnaa karaan. Kaala arag waay, maasha Allah. Xitaa mushaarida ugu karsa caruurta, wax ay diidayaan wali bariiska ku karsa kartaa, ruuxay diidayaan malahan. Adiga baro kayfiyaadka ilmaha loo koriyo. Ilmahan difaac la-aanta haysato, ayaga dhan daciifka iska ah, waxyaabahan aad bay yacni u koriyaan. Marka ku dadaala hooyadaa tahay si aad u aragtid waxtar ku jiro. Waa muhiim hooyooyinka in ay ogaadaan, ay bartaan waxyaabaha nacfiga u leh nafsadooda iyo nafta caruurtooda. Gabdho badan oo walaahi waxaa jiro qarash badan ka baxo bil kasto, haddana wax nacfi ah ay kasoo hoyeen aysan jirin. Caruurta si u yaaliin haddaa aragtiin, waxyaaba aad ka bixiday wax yar ama qarash yar wax badan oo qarash badan aad ka bixiday ka faa-iido badan. Marka qarahana aada usoo go-ay, markasto waxbaa soo go-o oo yacni looga faa-iideeyaa caruurta iyo dhammaan faamiliga.
Hooyo hadaad tahay, ka faa'iideyso, caruurtaada uga faa'iideey. Xaaji haduu kuu joogo, uga faa'iideey. Waayo family-ga markasta waxaa qurux badan waxyaabaha waxtarka u leh dhammaan in looga faa'iideeyo. Marka markasta isku day in waxyaabaha waxtarka u leh dhammaan caruurta, qoyskoo dhan, dhinac kasto in aad sameydid. Hooyooyinka mar walba la dhiban caruurta, markasta ka fekero, yacni waxyaabihii dhan isaga qasan yihiin, waxyaabo badan oo faa-iidooyin leh aad ka faa'iideysiin lafahan ka faa'iideysta. Marka insha Allah muuqaalkan intaanaan ku ekeenaya. Halkan hadaa ila soo gaartay, waxaad sameeydaa subscribe ii saar channelka haddaad ii saarin. Muuqaalka adoo like gareyna ha ka tegin oo like maaragtay ii saar, maxaa la dhahay, siina share gareey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.